Walaal, magacaa?
Waxaa la yidhahdaa Fatxi Cabdilaahi.
Fadxiya, sidee u aragtaa xafladan sanad gurada aad ee xorriyadda Jabuuti markay Faransiiska ka qaadatay ee caawa ka dhacday magaaladan Brussels?
Wallahi waxaan u arkaa si fiican in xusinteeda sida loo xusay si fiican baan u arkaa. Waan isku wada imanay, waan is wada aragnay. Marka maxaan ku dhahdanay, aad shucuurteyda aad bay u kacsan tahay.
Okay, iyada sidee u aragtaa ballaarinta lagu sameeyey telefishinka Jabuuti, shiinayga jananada la ballaadhiyey telefishinka oo afar qaybood laga dhigay?
Wax fiican, wax fiican baan u arkaa. Wax kastaba wuxuu ka bilaabmaa wax kooban. Markay maxaan ku dhahdanayeen xooggeygii la helana waa la ballaadhiyaa. Marka waan gaadhnaan, marka wax fiican baan u arkaa.
Okay, walaal, waxaan maqlay inaad dukaan ka furatay alaabaha dumarka iibiya magaalada Brussels. Waxaad noo sheegtaa dukaanka magaciisa iyo halka uu ku yaallo iyo waxaad ku gadaan.
Dukaanka waxaa la yidhahdaa Sois Élégante, wuxuuna ku yaalaa Gare du Midi. Marka maxaan ku dhahdanayeen Gare du Midi si ay fursad dadku u wada helaan, waayo ma joogto, ma jirto wax dukaanu maxaan ku dhahdanay noo furan halkan Belgiga khusuusan haddaan sheego. Marka dukaankaygu wuxuu ka kooban yahay laba shay: intii reer Jabuuti ahaan iyo wixii dee East Africa iyo Westba dad badan oo dharka nala xidha way jiraan. Talabaadna waxa weeyaan fursad aan u furay dadka caddaanka, waayo waxay jeclaysteen duruucdeenna. Wayna igu adkaatay inaan kooban idhaahdo wax dhaqankayaga, maadaama aad furi kartid wixii aad ballaadhin kartid. Saan kolkii horeba kuu sheegay, waan ballaadhiyey. Gaalaan hadduu Ilahay idhahdo la shaqayn doonaa. Waxaa ku jira les femmes chefs d'entreprise de la BC, donc au chambre de commerce, chef d'entreprise mondial. Marka iyaguna way dhexgeliyeen halkooga, gacan xooglena way siiyeen. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin maan leeyahay.
Okay, ugu dambeyntii yaad halkan ka salaamaysa, walaal?
Walahi waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaalahay, maxaan ku dhahdaa intii garanaysaa, ummadda reer Jabuuti meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay waxaan nahay dad isjecel. Marka maxaan ku dhahdaa halkan aad baa loo muujiyey kalgacayl badan baan leenahay, dad shaaleeqooyaa nahay. Marka waxaan loo odhan lahaa aan isku duubnaano, hala jaan qaadno dee ummaddan hore u socota, innaguna inaan hore u soconno la jaan qaadnaa habboon.
Okay, aad iyo aad baad walaal mahadsantahay, aad iyo aad boqol.
Adaa mudan walaal.